Wasaaradda Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka siminaar lagu ku hadalaya xuquuqda ciyaalka ka furtay magaalada Baydhabo. Wasiirada Wasaaradda Xuquuqul Insaanka Haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furtay siminaar socdo doona muddo maalime. Walibana ku qayb galay agaasimaha Wasaaradda Xuquuqul Insaanka Haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Walibana lagu ka hadlaya xuquuqda ciyaalka. Walibana lanqabday shaqaale ku shal socdan wasaarado ku yaalan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ankooreen waliba ku hadalay wasiirada Wasaaradda Xuquuqul Insaanka Haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Nadiifo Xaaji Carmiye, iyo ona furtay siminaarka.
Tababarkaasi waliba rajeeya insha Allah inuusan nagada koo oo wax ku oole faa'iido badanna lahaa isin oo ku faa'iidaan unina saas oo kale xog una ku helno uni noo iskaaladaan dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka. Tababarkan waliba isku kaaladahayna wasaaraddaasi, maadaama una anada same ministries iyoona hooyooyinka dalka inayna hooyadii oo state matalaan. Tababarkan insha Allah waliba rajeeya inuusan ku faa'iidaan waana uusan nagada koo miro dhal eh. Sidiisa ogsantiin, Soomaaliya waliba jiray dhibaatooyin laa ku bilaabo 90-yadii ilaa hadda. Saas darteed waliba sababay dhibaatooyinkaasi inay ciyaalkii runtii dayacmaan, awlaada Soomaaliyeed. Awlaada Soomaaliyeed waliba mustaqbalka beriyey, waliba waa aayatiinka ubaxa bariyey wadankan aan hogaamin lahay dhinaga wanaag. So marka dhibaatooyinkaas soo jireenka eh waliba sababtay Soomaali inay ciyaalkii iyo nagadan haano xag jir eh, haano badooyinka dhammaaday, haano siwalba kolley daryeel.
Saas oo kale waliba ku hadalay agaasimaha Wasaaradda Haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdi Axmed, usoona faahfaahin ku bi ujeedka siminaarka.
Ahayna Wasaaradda Haweenka ee Koonfur Galbeed waajibaadkaas soo gebagabayna maajeliyaa inti iriirka dhamayaas, inti iriirka dhimantaynin dhamanyi kadib berri insha Allahu tacaala intii bandhiga rajeeyaan sababaha dalka dhan lambahi oo tiimam ka dareeraan wasaaradda haweenka federaalka ee inka baxeen steedyada may waa sida isan la dareertaan amba laka yaaba birkin inti la dareera 2015-ta bila Janaayo 20 shee may saxiixnay CRC amba Child Rights Convention. Madaxweynihii madaxweynahan ku horrooyi yaa saxiixi. Taas macnaashe may waa Soomaaliya iyagoo dhati may qayb ka annaa heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda ilmooga yaa qayb ka anna heshiiskaas. Ficlan may rajeeye kulligiin dad badan oo isansi ka mid ah civil society iyo dad badan oo wacyi badan ayaa kulleysin ka jira. 1989-kii heliiskaas la deeri under UN la saxiixay heliiskaas CRC Child Rights Convention, laakiin Soomaali may saxiixday 2 sano kadib, kadib markii dowlad saxiixda helis, gaar ahaan kan ilmooga oo hadda geega insha Allahu tacaala taladii tusaaladii meelaan ka cabiri doontaan. 2 sano kadib may la fadee report amba warbixin yaa may la fadee dowladda heliiskaas qaadati oo erti qeyba ka ana heliiskaas conventionkaas caalamiga ah qeyba ka ana dheheen. 2 sano kadib may la fadee intii taqriir amba warbixin gudbiida, warbixintaas oo xiriir la leh tan intii u saxiixna heliiskaas situationka amba xaaladda ilmooga Soomaaliya sida marahayta, horumarkaasaa jira, faylahaantaasaa jirta, meeloogaasa walyar sidaas ka anna oo lanoo kaba fadaana, horumarkaasaa jira, walaagaasaa suubini oo kale.
Siminaarkun yakoo heli wasiirada Wasaaradda Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradii ku sameyd dhaqdhaqaaq shalgidisan.